Marwada madaxweynaha Somaliland Aamina Weris iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay xadhigga ka jareen hoteel hurdo oo laga dhisay magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Maka Almukarama, isla markaana loo dhisay si casriya oo taya leh. Maka Almukarama ayaa waxaa dhistay Xasan Cabdilaahi Qarshi oo loo yaqaano Xasan Yahaadhi, isla markaana ah muwaadin reer Wajaale oo ka mid a ganacsatada magaalada Wajaale. Marwada madaxweynaha oo maanta si rasmi ah xadhigga uga jartay hoteelkani cusub ee la kowsaday sanadka cusub ayaa waxay mahadnaq u soo jeedisay mulkiilaha hoteelkaasi.
Ee aa ku soo kordhiseen magaalada waa hambalyo, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha idinkala kulmo.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadani xadhigga lagaga jarayay hoteelka ka hadlay mulkiilaha hoteelka Maka Almukarama, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxqabadkiinii aragnay baa 2 sanaa dhisaya. Waxqabadkiinii markaan aragnay, waddadii noo furteen ee dakhtarkii noo samayseen ee makarasa biyihii eelkii noo soo wadaan, ayaa hamigeygu galay inaan furo oon hantidayda geliyo. Marka waxa weeye isaa iyo khayr aad iyo aad baan u mahadsanay marwada maanta noo timid ee xarigga nooga jartay, mooraalkana siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadsanay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.